Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday sababta ka dambeysa in kumanaan ka mid ah ciidamadeeda ay ku daabusho deegaanka Soomaalida ee awoodda ay ku haysato. Madaxa howlgallada ciidamada Itoobiya ayaa sheegay halkaas inay u geeyeen kumanaan ka mid ah ciidamadooda ka hortagga kooxaha argagixisada ah iyo dowlado shisheeye oo duulaan ku ah qarannimada Itoobiya, sida uu shaaca ka qaaday. Sidoo kaleeto, kolkii hore ciidanka dowladda Itoobiya iyo dabaabaadkiisa culusba waa laga ilaalin jiray deegaanka Soomaalida, iyadoo cabsi xooggan looga qabay in kooxaha Soomaalidu ay gacanta ku dhigaan. Waxaa muuqanaysa isbeddel baaxad leh oo ku yimid kalsoonida dowladda Itoobiya ay ku qabto madaxda deegaankan ka arrimiya, kuwaas oo haatan noqonaya kuwii ugu daacadsanaa ee sidaasi lagu kalsoonaado, iyadoo talisyadii ugu waaweynaa ee ciidamada Itoobiya loo soo raray dhinaca gobollada bari ee deegaanka Soomaalidu qayb uu ka yahay. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira kumanaanka ciidamada dowladda Itoobiya ee deegaanka Soomaalida lagu soo daabulay afartii toddobaad ee ugu dambeysay, iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah ciidamadan oo ka gudbay xuduudda, kuwaas oo gudaha u galay waddanka Soomaaliya. Inta aanan gudagelin faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa si faahfaahsan kaga hadashay markii ugu horeysay sababta ka dambeysay in kumanaan ka mid ah ciidamadeeda ay ku daabusho deegaanka Soomaalida ee awoodda ay ku haysato. Afartii asbuuc ee ugu dambeysay, kumanaan ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya ayaa dhinaca bari loo soo wareejiyay, kuwaas oo ku qalabeysan dabaabaadka culus, taangiyada iyo sidoo kaleeto gawaarida dagaalka kale, waxaana la geeyay fariisimo ku yaala deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Goday iyo deegaanaad ku xeeran. Qaar ka mid ah ciidamadan xuduudda ayaa laga gudbiyey, waxayna gudaha u galeen deegaanka waa Soomaaliya, gaar ahaan halka lagu magacaabo Doolow. Sidoo kaleeto, wasaaradda gaashaandhigga dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay sababta ciidamadan loogu daabulay bariga Itoobiya, waxaana uu sheegay madaxa howlgallada ciidamada dowladda Itoobiya in looga gol leeyahay la dagaalanka kooxaha argagixiso iyo ka hortagga awoodo shisheeye oo doonaya inay ku duulaan madax bannaanida iyo qarannimada Itoobiya. Hadalkaas oo siyaabo kala duwan loo fasiray, waxay u muuqanaysaa in awoodaha shisheeye uu ka hadlay ay u badan tahay Masar, sabab la xiriirta in bilihii dambe ay aada isugu soo dhowaadeen dowladda Soomaaliya iyo midda Masar, taas oo cabsi xooggan ay ka muujinayso dowladda Itoobiya. Haatan Masar waxay ku howlan tahay dacwad Itoobiya ka dhan ah oo ay la kaashanayso dowladda Itoobiya. Wasaaradaha waraabka wadamadan ayaa iska kaashanaya dacwadan oo loo gudbinayo madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka Donald J. Trump, kaas oo markii horeba taageero baaxad loo fidin jiray waddanka Masar. Trump waxay Itoobiya aaminsan tahay inuu ku yahay caqabad weyn, isaga oo si weyn u taageersan hogaaminta madaxweyne Cabdilfataax Asiisi. Ma jirto awood ka jirta dhinaca bari dowladda Itoobiya oo aan Soomaaliya ahayn, inkasta oo kooxaha argagixiso gudaha Soomaaliya ay ka jiraan, haddana hadalka ninkan u hadla wasaaradda gaashaandhigga waddanka Itoobiya waxa uu muuqanayay mid lagu farmuuqayo wadamada kusoo dhowaanaya Soomaaliya iyo heshiisyada difaac la gaaraya, kuwaas oo Masar iyo Eritrea ay ugu horeeyaan, isla markaana cadaawad soo jirana ay kala dhexeyso dowladda Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya haatan Ankara ayay kusoo heshiiyeen, mana jirto sabab Itoobiya weli ay ugu sii madax adeegto ku daabulada ciidamadeeda ee gudaha Soomaaliya, balse dhammaan arrimaha waxay u muuqanayaan kalsooni hor leh oo deegaanka Soomaalida madaxda ka arrimisa ay ku qabaan kuwa dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Kolkii hore ciidamada Itoobiya looma ogoleen dabaabaadkooda culus in la geeyo deegaanka Soomaalida, waxaana looga baqayay dhalinyarada Soomaaliyeed inay gacan mariyaan oo hubkaas uu gacanta u galo kuwaas oo awoodda Itoobiya wax ugu dhimi kara. Laakiin haatan waxaa muuqanaysa kalsooni xadbeel ah oo deegaanka Soomaalida ay ku qabto dowladda federaalka ah ee Itoobiya.